Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa kooxda Manchester United oo heshay beddelka ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, kooxda Juventus iyo siyaasadda cusub ee ay kooxdu qaadayso, kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Juventus ma laga ganaaxi doonaa koobka Champions League? Wararkaas iyo warar kale ayaynu si faahfaahsan u wada eegi doonaa. Aynu ku bilowna ciyaartoyga Ronaldo oo ku jira dhammaadkiisa waayihiisa ciyaareed, sidoo kale la filaya inuu xilli ciyaareedkan yahay xilli ciyaareedka ugu dambeeyey ee uu ciyaartoyga Cristiano Ronaldo u ciyaarayay kooxda Manchester United. Ayaa la sheegay inay kooxda Manchester United hadda baadigoob u gashay sidii ay u heli lahayd ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoyga Cristiano Ronaldo mustaqbalka dhow. Kooxda Manchester United, kadib markii ay la soo wareegtay ciyaartoyga Anthony Martial oo sidoo kale ciyaartoyga Marcus Rashford ay isaguna ka mid noqdeen ama labada ciyaartoy ee ah ciyaartoyda ka ciyaari kara booska, sidoo kale suuqan ay kooxda Manchester United soo iibsatay ciyaartoyga Antony, ayay haddana hadda raadinaysaa kooxda Manchester United ciyaartoygii bedelka u noqon lahaa ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, maadaama ay bateen ciyaartoyda Rashford iyo Martial dhaawacooda uu batay, sidoo kalena uu ciyaartoyga Cristiano Ronaldo dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ka tegay kooxda. Ayay hadda kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Benfica ee Goncalo Ramos. Ciyaartoygan Goncalo Ramos ee u ciyaara kooxda Benfica waxay kooxda Manchester United ka bixin doontaa ama lacagta uu ka kalifi doono ayaa lagu qiyaasay inay tahay ilaa 28 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan ee ciyaara kooxda Benfica xilli ciyaareedkan bilowga waxa uu u ciyaaray kooxda Benfica sideed ciyaarood. Sideedda ciyaarood waxa uu awooday ciyaartoygan inuu u dhaliyo kooxda sideed gool, sidoo kalena uu u caawiyo saddex gool. Ciyaartoyga Ramos intii uu ciyaaray kooxda Benfica xilli ciyaareedkan sideed kulan ayay ahayd. Sideedda kulan ciyaartoygani waxa uu awooday inuu dhaliyo sideed gool, sidoo kalena uu caawiyo saddex gool, waxa uuna ku lug leeyahay 13 gool. Haddaba kooxda Manchester United oo la sheegay inaanay koobka adduunka kadib bisha January suuqa bartamaha xilli ciyaareedka aanay si wacan suuqa u geli doonin, ayaa la filaya inuu ciyaartoyga Goncalo Ramos uu noqon karayo ciyaartoyga keliya ay kooxda Manchester United lasoo wareegi karto, maadaama ay kooxda Manchester United qorsheynayaan maamulkeeda iyo mulkiilayaashu inay si fiican u galaan suuqa xagaaga dambe ee sanada 2023-ka. Qaar ka mid ah warbaahinta Spain ayaa iyaguna sheegay inuu ciyaartoyga ayaa kabtanka kooxda Barcelona ee Sergio Busquets uu ka tegi doono kooxda Barcelona xagaaga dambe ee sanada 2023-ka, xilligaas oo uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro ciyaartoyga Sergio Busquets kooxda Barcelona. Ciyaartoygan Sergio Busquets ka hor intaanu bilaabin xilli ciyaareedkan hadda socda ayay kooxda Barcelona usoo bandhigtay heshiis kordhin, balse ciyaartoygan ayaa diiday. Haddaba hadda waxaa la filaya inuu ciyaartoygani kadib marka uu dhammaado heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona inuu ku biiri doono koox ka mid a kooxaha ka ciyaara ama kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Maraykanka ee MLS-ka. Haddaba kooxda Barcelona ayaa hadda bilowday inay raadiso ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoyga Sergio Busquets, waxaana jira laba ciyaartoy oo ugu cadcad. Labada ciyaartoy ayaa kala ah ciyaartoy waxa uu ka ciyaaraa horyaalka La Liga, halka ciyaartoyga kale ka ciyaaray horyaalka Premier League. Ciyaartoyga horyaalka Premier League ka ciyaaro ayaa ah ciyaartoy ay sidoo kale dooneysay kooxda Barcelona ka hor intaanu bilaabin xilli ciyaareedkan, oo sidoo kale ahaa ciyaartoyda uu dalbaday tababare Xavi, waana ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Wolverhampton ee Ruben Neves, halka ciyaartoyga kale yahay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Sociedad ee Zubimendi. Sidoo kale tababara Xavi kulamadii ugu dambeeyey waxa uu tijaabiyey inuu ciyaartoyga Frenkie de Jong ka ciyaarsiiyo khadka dhexe ama uu ka ciyaarsiiyo booska ciyaartoyga Sergio Busquets. Haddaba labadan ciyaartoy ee ay kooxda Barcelona doonayso haddii aynu eegno, ciyaartoyga Ruben Neves oo ah ciyaartoy khibrad leh, sidoo kalena ka ciyaaro koox ka fog ama kooxaan ka ciyaara horyaalka La Liga, ayaa la filaya inay kooxda Barcelona ku kalifi doonto ama lacagta ay ka bixin doonto ay gaadhayso 40 ilaa 50 milyan oo euro, halka uu ciyaartoyga Zubimendi uu yahay ciyaartoy u ciyaaro kooxda Real Sociedad oo ay adkaan doonto inay kooxda Barcelona lasoo wareegto ciyaartoygan, maadaama ay kooxda Real Sociedad doonayso ciyaartoyga Zubimendi inay doonayso inay u iibiso sidii ay u iibisay ciyaartoyga Alexander Isak, oo kooxdii doonaysa ciyaartoygan ay looga baahan yahay inay bixiso qiimaha heshiistabinta ciyaartoygan. Haddaba qiimaha heshiistabinta ciyaartoygan ayaa lagu qiyaasay inay tahay ilaa 60 milyan oo euro, halkay kooxda Barcelona ku qiyaastay ama ay ku doonayso ciyaartoygan 35 ilaa 40 milyan oo euro. Haddaba kooxda Barcelona ayaa la filaya inay u dhaqaaqi doonto bisha January ciyaartoygii bedelka u noqon lahaa Sergio Busquets, haddii aanay kooxda ku qancin ciyaartoyda hadda joogay ee kala ah Frenkie de Jong iyo Franck Kessie. Halka uu ciyaartoyga Cristiano Ronaldo kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta goolalyaha taariikhiga ah ee qaramada kubadda cagta uu sheegay ciyaartoygan Cristiano Ronaldo inaanu ahayn koobka adduunka ee sanadkan lagu qaban doono wadanka Qatar aanu ahayn koobka ugu dambeeya ee uu ciyaari doono wadankiisa Bortuqiis, oo ciyaartoygani ku dadaali doono inuu u ciyaaro wadanka Bortuqiis, lana filayo inuu noqdo koobka u dambeeya uu ciyaarayo wadankiisa Yuurada sanada 2024-ka lagu qaban doono wadanka Jarmalka, xilligaas oo uu noqon doono ciyaartoyga Ronaldo da-diisu ay noqon doonto 39 sano. Ciyaartoyga Cristiano Ronaldo kadib markii uu noqday goolalyaha taariikhiga ah ee qaramada kubadda cagta ayaa xalay la guddoonsiiyey abaalmarin lagu maamuusayey. Haddaba xafladii lagu maamuusayey ciyaartoyga Cristiano Ronaldo waxa uu ku sheegay inaanu koobka adduunku ahayn koobka ugu dambeeya ee uu ciyaari doono xulkiisa Bortuqiiska. Sidoo kale ciyaartoygani la filayo inuu ka qayb qaato oo isaguna ku dadaali doono inuu ciyaari doono Yuurada ay waddanka Portugiisku ka qayb qaadan doono sanada 2024-ka, taasoo lagu qaban doono ama uu martigelin doono waddanka Jarmalku. Dhinaca kale, kadib markii ay shaacisay kooxda Borussia Dortmund qiimaha ay ku doonayso inay ku iibiyaan ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda ee Bellingham, kaasoo ay ku qiimaysay kooxdu 150 milyan oo euro, xagaaga dambe sanada 2023-ka ayay doonaysaa kooxdan inay iibiso. Sidoo kalena ay ku adkaanayso kooxdu inay sii ilaashato ciyaartoygan, oo waxaa u tartamaya ciyaartoygan kooxaha kale ah Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea. Haddaba kooxahan ayaa la filayaa inay u tartami doonaan, oo sidoo kale ciyaartoyga Bellingham uu noqon doono ama uu noqon karo ciyaartoyga ugu qaalisan xagaaga dambe ee sanada 2023-ka, maadaama ay kooxaha qaar ku doonayeen xagaagii lasoo dhaafay 120 milyan oo euro. Haddaba kooxda Borussia Dortmund oo xagaagii hore ciyaartoygan ku diiday 120 milyan oo euro ayaa hadda ay ku qiimaysay kooxda ciyaartoygan, maadaama ay ku adkaatay kooxda inay sii ilaashadaan ciyaartoygan ama uu sii joogo kooxda inay ku iibiso, ama ay ku khasbanaato kooxdu ciyaartoygan inay ku fasaxdo xagaaga dambe 2023-ka 150 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa ah kooxda uga cadcad ama kooxda uga awooda weyn ee hogaaminaysa kooxaha u tartamay ciyaartoygan, oo sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Spain, gaar ahaan kuwa kasoo baxa caasimada Madrid, kooxda Real Madrid ayaa diyaarinaysa inay ciyaartoygan lasoo wareegto xagaaga dambe sanada 2023-ka, iyagoo ay kooxda Real Madrid ciyaartoygan u arkaan inuu noqon karayo ama uu yahay ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoyga khadka dhexe uu ciyaara hadda kooxda Real Madrid ee Luka Modric. Dhinaca kale, kooxda Juventus ayaa la filayaa inay maalinka beriyaha kulan yeelan doonaan maamulka kooxda iyo tababaraha kooxda ee Allegri, waxaana la filayaa inay go-aan ka gaari doonaan tababaraha, oo tababarahan ayay adkaan doontaa inay xilka ka qaadaan maamulka kooxda Juventus, oo haddii ay ka qaadaan tababarahan xilka, waxay ku khasbanaan doontaa kooxda Juventus inay tababarahan siiyaan mushaharkii uu qaadan lahaa inta uu saxeexay heshiiska kooxda. Waxaana lagu qiyaasay qiimaha uu qaadan karayo ama uu noqon karayo heshiiska mushaharkiisu 40 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa jiray wadahadal u dhexeeyey Agnelli oo ah mulkiilaha kooxda Juventus iyo tababaraha kooxda ee Massimiliano Allegri. Haddaba Allegri wadahadalka u dhexeeyey isagii mulkiilaha kooxda, waxa uu sheegay mulkiilaha kooxda inuu ku guuleysan karayo tababare Allegri horyaalka Talyaaniga ee Serie A xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa qorsheynaysa inay raaci doonto siyaasadda ay raaceen kooxaha AC Milan iyo Napoli. Siyaasaddan ayaa ah inay kooxda Juventus doonayso inay sida kooxaha Napoli iyo AC Milan lasoo wareegto ciyaartoy da'yar ah, kuwaas oo anfacaya kooxda, oo xataa aanay kooxuhu u baahan inay lasoo wareegaan xidigo waaweyn. Oo sidoo kale ciyaartoyda daayarka ee xirfadda leh marka ay kooxdu lasoo wareegto, ciyaartoydani waxay samayn karayaan horumar, oo 3 ilaa 4 sano ama ilaa 5 xilli ciyaareed marka u ciyaaraan kooxda, waxay ka mid noqon karayaan xidigaha ama superstarka kooxda. Sidoo kale waxay kasii mid noqon karayaan, haddii ay khibrad intaa leeg sii qaataan, xidigaha ugu fiican qaaradda Yurub. Dhinaca kale waxaa soo laabtay xiriirka u dhexeeyey ciyaartoyga Hakim Ziyech iyo kooxda AC Milan. Ciyaartoyga Hakim Ziyech sidii ugu soo biiray kooxda Chelsea ma uusan ugu ciyaarin sidii ugu ciyaarayay kooxdiisii hore ee Ajax. Haddaba ciyaartoyga Hakim Ziyech, maadaama ay jireen dhibo u dhexeeyey isaga iyo tababarihii hore ee kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel, ayaa ciyaartoygani aanu si joogtaa u ciyaarin ama aanu awoodin inuu si joogtaa u ciyaaro. Haddaba kooxda AC Milan ayaa hadda la sheegay in ciyaartoygan doonayaan inay la soo wareegaan, balse aanay hadda ahayn ee ay tahay bisha January kadib marka uu dhammaado koobka adduunku. Oo kooxda AC Milan ayaa doonaysa, maadaama marka hore uu jiray wadahadal u dhexeeyey kooxda AC Milan iyo ciyaartoygan ka hor intaanu xidhmin suuqii dhoweyd ama xagaagii ugu dambeeyey, ayay hadda sheegtay kooxda AC Milan inay si rasmi ula soo wareegi doonto ciyaartoygan bisha January, haddii ay noqoto inay amaah kula soo wareegto iyo haddii ay noqoto inay si kaba dambeys ah ula soo wareegto. Haddii aanay wax isbedelay dhicin, ciyaartoyga Hakim Ziyech ayaa la filaya inuu ku biiri doono kooxda AC Milan. Ugu dambeyntii, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Spain, waxaa la filaya in kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Juventus laga ganaaxi doono koobka Champions League muddo 3 xilli ciyaareed ah haddaanay kooxuhu ku guuleysan kiiska Super League. Oo waxaa jira inay kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Juventus ay yihiin kooxaha weli kusii jira ee kusii taagan mashruuca ay sameeyeen ee ahaa Super League. Haddaba saddexdan kooxood haddii aanay ku guuleysan mashruucaas, oo hadda waxaa jira kiis u dhexeeya saddexdan kooxood iyo xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA, kaas oo yaala maxkamadda cadaaladda qaaradda Yurub. Haddaba waxaa la sheegay haddii aanay saddexdan kooxood ku guuleysan kiiskaas inay la kulmi karaan ciqaabo ama ganaaxyo, oo tusaale ahaan oo kale saddexda kooxood laga ganaaxi doono koobka Champions League muddo 3 xilli ciyaareed ah. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddaad naga daawanaysid pageka Facebook, ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, followna dhexdeed pageka.